Iskaaga bixiyo anoo iska lacag la-aan oo laakiin kareenka ku rajeynayo inaan sameeyo ayaa, maxaa la dhahaa, ayaan dhalat eedaday igu tiraada, "Rasmi ma kareen sameys?" Markaasaan ku yiri, "Eeda, kareenka waa aniga Boorama ku sameeyey be, inaan sameeyaan rabaaye, laakiin qarash iyo waxaan isku kay aadisaneen waan sameynaa." Markaas igu tiraahda, "Anaa kareen ku diyaarinaa, stickerka magacaaga waxaa dhan ku dhejinayo, ku bilaabo." Hayaan ku iray. Waxay ii sameysay 10 face cream eh iyo 10 body cream eh iyo maskiga laysku dardaraayo ii sameysay. Ilaa amarkiis waa biti badanahay. Waxay igu tirahdee, "Ku bilaabo, shan lacagna makaa rabay," igu dhahda. Waa isiis. Isla marka anuu dukaankeeda joogaan geliye productiaan bilaabay, kareemsaan waan geliye. Anoo dukaankii fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan been sheegaynin oo shilin lacag haynin dahay, anaaba kareenka samaysan lahay, iska geliye u nasiib bay. Wallaahi London gabar joogta isoo wacday, "Abaa Rasmi, kareem jimlaan kaa rabaya, meeqaa jimlada ku bixina? Meeqaa lagu bixiyaa?" Intas intas abaa intas ku bixinaa. Haye, bay iga jirta. Gabadha soo wacday, "Abaa, xawaalada Taaja $1000 soo dhigay, marka kareenkaas kareenka ii diyaari." Haye, waan baxe. Kareemkii dhowr 10kii xaba wixii aan qaaday, waxaan geeyey gurigii. Hal iyo hal ay gabdho kala qaateen. Subaxdii suuqa imaaday, dee meesha jimlooyinkii wax laga adeegtaa aaday, kunka doolarkaa soo qaaday oo soo adeegay. Ayaana soo wacday, "Kareenka sama ku diyaarinaya?" Markaasaa ku dhahay, "Maya," because ayaan ii diyaariso waa like anoo diyaariyey oo haddana ani qof kale iga sii faa'iidaya camal waa mogtahay. Ani waxaa rabaa wixii inaan faa'iido oo ani aan jimlada soo adeegto, ani wixii productiga ani aan diyaarsado aan sii gado. Waxa is iri, eedo, meesha jimlada aad kasoo adeegatiin aan kasoo adeega. Ayaan way igu xanaaqday, waxay igu tiraahday, "Kareenka shal lacagtiisa soo dhiib," aa la yidhaha. Wiila isoo dirta, "Kareenka shal lacagtiisa soo dhiibaa," la yidhaha. Haye, waayaan ku iri, waaba haye, lacag maxaa, waan dhiibay kareenka shalay ee isiis lacagtiisa waa dhiibay. Habeenkii gurigeygaan geeyey alaabtii iyo wixii dhan. Wiilaan u yeertay, laba wiilaan u yeertay. Kareemka bodygii iyo wixii dhan baan qasnay, isku diyaarinay. Gabadhii alaabteedii aan qasna diyaarinay. Ma habeenkii haddana way yimaadeen, stickeradii wixii aan isku dejinay, waan duubay, waan geliyey. Alaabtii ugu horeysa waatanaa, Canada London loo adeegayaa, cargogaan geeyo. Saasaban kasta markuu yeeshtaba Mareykana laga soo dalbaday. Gabar kale walaashii Faatuush la dhawaan soo kornay, "Kareemka Rasmiya, kareemkaagaan rabaa." Ilaahay ilaahay makuu ku jecel yahay yaa waa maxaa la dhihi jiray, arrinta caadi maha. Afarta dhinac wallahi oo dhara laga soo kala dalbaday, maasha Allah. Gurigiiba fadhigaygiiba wuxuu noqday oo awal asxaabta iyo adduunka lagu sheekeyn jiray fadhi shaqo. Maxaa asxaabta waxaan ku dhawraadate, meesha way shidan tahay, kaaliya ila shaqeeya, ila xirxira maskiga, kareemka ila sameeya. Sidii baa liigu sameeyey. Adiga 4 bilood baan guriga ku shaqeynay. 4tii bilood waxaan ka qabtay lacag 800,000, 800,000 adi dollar markaas ahaan markaan u sarifay waxay noqotay $6,000 camal oo faa'iide ah aan ku jiran lafihii iyo waxaa is isticmaalay iyo waxaas dhan. $6,000 aan faa'iido meel ii dhigmatay guriga dhexdiisa anaa ku shaqeynayo. $6,000 markaan faraha ku dhigay ayuu taan gale, dukaan raadsiyaan gale. Dukaankan sida kusoo raadsaday, ilaa marka hore dukaan haddaan tago, gurigayga kiradiisa iyo dukaanka kiradiisa inaan isku keen waaya laga yaabaa. Laakiin gurigayga shaqada online aan ku bilowday waa ii kala socota. Kadib nolosha sii horumari, sii soco bas. Sidii baa dukaanka ku furtay. Ganacsigaaga lagama sheekey qof soo qortay. Gabdho badanaa u baahan oo laga yaabo inay ka baqaayaan waxa ani aan sameeyey. Easy waaye, way sameynayaan beri in la kala faa'iiday aada u wanaagsan tahay, because markaa sheekada nii bilaabaya idin dheh, runtaa idin sheegaya, wax walbana runtaa idinka sheegay, qofkii ka xanaaqaya iyo qofkaan ka xanaaqaynin, because dee nolosha runta eh dadka ma dhibayso, mogtahay. Been baa qarsoon baa la yirahdaa, run laisku sheegin. Marka wax business la qaranayo, kareen la qasay, cid walbaa qastaa, waa la garanayaa. Qof walba productiga uu qasay iyo tayadiisa iyo siduu alaabtiisa u hagaajistay ku xiran tahay. Marka qofkii rabo wuu samaysan karaa. Wixii fikir waa siina. Ani ahaan Rasmi aan sameeye, dukaanaan soo qabsaday, dukaankiiaan dhismo gashtay. Lacagta $6,000 ahayd baan 3,000 Dubay u diray. Waxaan ku dirsaday cabaayado iyo kabooyin. Dee wax badan ma dirsanin, in yaroo dhowaan dirsan doona aan dukaanka ku bilaabo. Kabooyin iyo cabaayado iyo qamaaraan dirsaday.
3,000 kalaa soo harte. 3-dii kun dukaankiiaba 1,000 dhisme iga galay, 2,000-aa soo harte. 2-dii kun 500 camalaa ka bixiyay gurigii kiradiisii iyo depositka, 1,500-na shopping kusoo adeega. Shoppingka kuwa camal hadda gadaasheed yaalo, sharoobooyinka, scrubyada, adduunkaas baan ku camira kaaga bixiyay anoo iska lacag la-aan oo laakiin kareenka ku rajeynayo inaan sameeyo ayaa, maxaa la dhahaa, ayaan dhalat eedaday igu tiraada, "Rasmi ma kareen sameys?" Markaasaan ku yiri, "Eeda, kareenka waa aniga Boorama ku sameeyey be, inaan sameeyaan rabaaye, laakiin qarash iyo waxaan isku kay aadisaneyn, waan sameynaa." Markaas igu tiraahda, "Anaa kareen ku diyaarinaa, stickerka magacaaga waxaa dhan ku dhejinayo, ku bilaabo." Hayaan ku iray. Waxay ii sameysay 10 face cream eh iyo 10 body cream eh iyo maskiga laysku dardaraayo ii sameysay. Ilaa markiis waa biti badanahay. Waxay igu tirahdee, "Ku bilaabo, shil lacagna makaa rabay," igu dhahda. Waa isiis. Isla marka anuu dukaankeeda joogaan geliyey productiaan bilaabay, kareemsaan waan geliyey. Anoo dukaankii fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan been sheegaynin oo shil lacag haynin dahay, anaaba kareenka samaysan lahay, iska geliye u nasiib bay. Wallaahi London gabar joogta isoo wacday, "Abaa Rasmi, kareem jimlaan kaa rabaya, meeqaa jimlada ku bixina? Meeqaa lagu bixiyaa?" Intas intas abaa intas ku bixinaa. Haye, bay iga jirtay. Gabadha soo wacday, "Abaa, xawaalada Taaja $1000 soo dhigay, marka kareenkaas kareenka ii diyaari." Haye, waan baxe. Kareemkii dhowr 10-kii xaba wixii aan qaaday, waxaan geeyey gurigii. Hal iyo hal ay gabdho kala qaateen. Subaxdii suuqa imaaday, dee meesha jimlooyinkii wax laga adeegtaa aaday, kunka doolarkaa soo qaaday oo soo adeegay. Ayaana soo wacday, "Kareenka sama ku diyaarinaya?" Markaasaan ku dhahay, "Maya," because ayaan ii diyaariso waa like anoo diyaariyey oo haddana ani qof kale iga sii faa'iidaya camal waa mogtahay. Ani waxaa rabaa wixii inaan faa'iido oo ani aan jimlada soo adeegto, ani wixii productiga ani aan diyaarsado aan sii gado. Waxa is iri, eedo, meesha jimlada aad kasoo adeegatiin aan kasoo adeega. Ayaan way igu xanaaqday, waxay igu tiraahday, "Kareenka shal lacagtiisa soo dhiib," aa la yidhaha. Wiila isoo dirta, "Kareenka shal lacagtiisa soo dhiibaa," la yidhaha. Haye, waayahan ku iri, waaba haye, lacag maxaa, waan dhiibay kareenka shalay ee isiis lacagtiisa waa dhiibay. Habeenkii gurigeygaan geeyey alaabtii iyo wixii dhan. Wiilaan u yeertay, laba wiilaan u yeertay. Kareemka bodygii iyo wixii dhan baan qasna isku diyaarinay. Gabadhii alaabteedii aan qasna diyaarinay. Ma habeenkii haddana way yimaadeen, stickeradii wixii aan isku dejinay, waan duubay, waan geliyey. Alaabtii ugu horeysa waatanaa, Canada London loo adeegayaa, cargogaan geeyo. Saasaban customer ku yeeshtaba. Mareykana laga soo dalbaday, gabar kale walaashii Faatuush la dhawaan soo kornay. "Kareemka Rasmiya, kareemkaagaan rabaa." Ilaahay ilaahay makuu ku jecel yahay yaa waa maxaa la dhihi jiray, arrinta caadi maha. Afarta dhinac wallahi oo dhara laga soo kala dalbaday, maasha Allah. Gurigiiba fadhigaygiiba wuxuu noqday oo awal asxaabta iyo adduunka lagu sheekeyn jiray fadhi shaqo. Maxaa asxaabta waxaan ku dhawraadate, meesha way shidan tahay, kaaliya ila shaqeeya, ila xirxira maskiga, kareemka ila sameeya. Sidii baa liigu sameeyey. Adiga 4 bilood baan guriga ku shaqeynay. 4-tii bilood waxaan ka qabtay lacag 800,000, 800,000 adi dollar markaas ahaan markaan u sarifay waxay noqotay $6,000 camal oo faa'iide ah aan ku jiran lafihii iyo waxaa is isticmaalay iyo waxaas dhan. $6,000 aan faa'iido meel ii dhigmatay guriga dhexdiisa anaa ku shaqeynayo. $6,000 markaan faraha ku dhigay ayuu taan gale, dukaan raadsiyaan gale. Dukaankan sidii kusoo raadsaday, ilaa marka hore dukaan haddaan tago, gurigayga kiradiisa iyo dukaanka kiradiisa inaan isku keen waaya laga yaabaa. Laakiin gurigayga shaqada online aan ku bilowday waa ii kala socota. Kadib nolosha sii horumari, sii soco bas. Sidii baa dukaanka ku furtay. Ganacsigaaga lagama sheekey qof soo qortay. Gabdho badanaa u baahan oo laga yaabo inay ka baqaayaan waxa ani aan sameeyey. Easy waaye, way sameynayaan beri in la kala faa'iiday aada u wanaagsan tahay, because markaa sheekada nii bilaabaya idin dheh, runtaa idin sheegaya, wax walbana runtaa idinka sheegay, qofkii ka xanaaqaya iyo qofkaan ka xanaaqaynin, because dee nolosha runta eh dadka ma dhibayso, mogtahay. Been baa qarsoon baa la yirahdaa, run laisku sheegin. Marka wax business la qaranayo, kareen la qasay, cid walbaa qastaa, waa la garanayaa. Qof walba productiga uu qasay iyo tayadiisa iyo siduu alaabtiisa u hagaajistay ku xiran tahay. Marka qofkii rabo Wuu samaysan karaa. Wixii fikir waa siina. Ani ahaan rasmi aan sameeye. Dukaanaan soo qabsaday, dukaankiiaan dhismo gashtay. Lacagta $6,000 ahayd baan 3,000 Dubay u diray. Waxaan ku dirsaday cabaayado iyo kabooyin. Dee wax badan ma dirsanin, in yaroo dhowaan dirsan doona aan dukaanka ku bilaabo. Kabooyin iyo cabaayado iyo qamaaraan dirsaday. 3,000 kalaa soo harte. 3,000 dukaankiiaba 1,000 dhisme iga galay, 2,000-aa soo harte. 2,500 camalaa ka bixiyay gurigii kiradiisii iyo depositka. 1,500-na shopping kusoo adeega. Shoppingka kuwa camal hadda gadaasheed yaalo, sharoobooyinka, iskaraabyada, adduunkaas baan ku camira.